Garka soo xiira laygu yidhi, calankii la dejinaya istaag baa laygu yidhi. Haye, calanku waa sanamun yucbad, ilaahun yucbad kabiir, waa ilaah weyn. Saasaa laysu wada liqayaa. Haddaad isdhaqaajidana katiina ku gobaysaa. Garo madaxda iyo dadka oo dhan macal ciidanku calankaasay caabudaan. Calankaasaan harsanaynaa, barwaaqo weeyaan, barwaaqa harsan, balaaya harsanaysa inta bahalka harsanaysid, wallahi aan khayr harsanaynin. Calanku waa inuu calan Ilaahay noqdaa, mid diineedna noqdaa. Wixii ka soo haro dhan badda Allah ku shubo. Kulli inta adduunka calanka jirtana Ilaahay ha gubo, dab ha qabadsiiyo. Ummadda haysatoo soo dhalilana dabka Allah ku daro, ilaa kii diinta loogu shaqaynaya mooyaane. Calan waa inuu calan Islaam yahay bes. Askari waa inuu askari Islaam yahay. Qofku waa inuu qof muslima yahay. Qofka muslimkaana diintiisa way ka muuqataa. War dad baa ku soo islaami jiray markay muslimiintu meelaha qaar maraan oo la odhan jiray waa dadkii Qur'aanka, waa kuwa akhlaaqdooda, labiskooda, hadalkooda, suluugkooda markaa la arkaa la dhihi jiray waa dadkii Qur'aanka, waa dadkii Ilaahay. Maantana nin alla ninka islaamka arkaa waa ku cudubilaysanaya. Waxuu leeyahay, war waxa maxay? War diinta hadday diin sharafa tahay, waa dadkeedii. Saasuu leeyahay. Ninkii kusoo islaama Xamar ka soo qaado Talyaaniga ahaa, markaasaa la yidhi salaada duko, khamrada ha cabiro, masaajidka imaado, sigala kusoo duko. Anigu islaamkaa ma rabo, yidhi. Hebel iyo hebel, Cabdiraxmaan iyo Cali, laba wiiloo sheegtay oo khamrada kala caba curubo iyo gabdhana ula tago, gabdhaha baray, islaamka nimankaasoo kala rabaa buu yidhi. Haye, marka bal ka waran dadka noocaasa. Haye, ka warran marka islaamka noocaasaan doonayaa. Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala. Ha iska xiirinina garkiina. Garka waa calaamad islaamka lagu yaqaan, waa kida. Shuuciyada hadday sii daysato iyo jawaasiista sii daysa adinku, ilaa waxaan ognahay jawaasiis badan inay gar wayiin oo mutawwicinta maradu halkaa ugu joogtay, safka hore ku tukadaan, waa iska ognahay. Khalaas, oo dadka kuwa ugu khushuuca badana oo say wejiga dhulka ugu hayeen intaanu madoobaatay. Haye, 24-ka saac hoosta wax ka qora. Ninka sujuudaya dhinaciisa dhegaysa, bal inuu leeyahay allahuma ahlikil kufara. Waa kaa qora. Haddaad sujuudda ku inkaarta xataa waa geynaya. Waa caadi, waa arrin macruufa. Rabbi ha laga boqo. Nacam.
فارتقي في الخير وارقى